Ina Garaad Saleebaan oo gobolka Sanaagna nin qayb ka dega ah oo dadka kala yaqaan ah, inuu intuu dad tiriyo yidhaahdo cidi kama maqna, hadalkaasi gaf buu ah, wax la aqbali karna maaha. Arrintii Ceergaabo horta kiiskaas waa sii fogay, wax wada difaacashadiina arrintaas waa sii fogays, wax wada lahaanshihiina waa sii fogays. Ceergaabo ina Garaad Saleebaan tala xumo uu sameeyey buu kaga soo baxay. Horta guddoomiyihii hore baarlamaanka isaga inuu isjaawo ku filan. Walaal, horta shirkan Laascaana ka socdaa runtii shir lama odhan karo. Sababtaan loo odhan karin waxaad ka dareemaysaa dadka shirka ka hadlay. Hadduu isim hadlay, wuxuu ku hadlay waa maqlaysa. Waxbaa la gowracayaa, xabad baa lagu dhufanayaa, cid loo joojin maayo. Siyaasi hadduu ka hadlayna lahjaduu ku hadlaya waa arkaysa. Oo maxaan ku rahdaayey, isaga oo been sheegaya inuu yidhaahdo dadkii ku noolaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa shiraya, isagoo ku duulaya inuu halkaa mandate ka raadinayo. Ani marka nin siyaasi ah oo kursi raadinaya inuu meesha intaa u yimaadeen lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay madax dhaqameed og xaaladda meesha ka jirta, weliba ina Garaad Saleebaan oo gobolka Sanaagna nin qayb ka dega ah oo dadka kala yaqaan ah, inuu intuu dad tiriyo yidhaahdo cidi kama maqna, hadalkaasi gaf buu ah, wax la aqbali karna maaha. Waxaad moodaa marka arrintii Ceergaabo horta kiiskaas waa sii fogay, wax wada difaacashadiina arrintaas waa sii fogays, wax wada lahaanshihiina waa sii fogays. Ceergaabo ina Garaad Saleebaan tala xumo uu sameeyey buu kaga soo baxay. Maantana Laascaano waxaa laga wadaa waa talo xumo. Ani marka waxaan dhihi lahaa meesha shir lagu sheegi maayo, waxaa lagu sheegayaa tiimka Xamar ka yimi oo kuraastii ka quustay ayaa waxay rabeen inay kuraastii ku helaan. Waxaan is leeyahay siyaabo kale oo aan conflict ka dhalan oo dadku isku layn oo dadku kala fogaan oo dadku kala tegin ayaa waxaa la odhan lahaa ayay u mari lahaayeen. Marka walaal, shir Ceergaabo kama socdo. Ceergaabo waxaa ka socdaa waa campaign doorasho, waa campaign kuraas, intaasaa ka socota. Meesha la yidhahdo Laascaanood. Laascaanood ani waxaan dhihi lahaa haddii laga rabo in wax ka hagaagaan dadka ay qusayso oo wada difaacday oo ka dagaalamay oo ku dhintay oo dhaqaalaha ku bixiyey, taladii ay markii hore ay hawshaa ku galeen maantana ha isugu yimaadeen. Waxaan caddaynaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa oo Soomaali u sheegaynaa, horta shirkaas reer Sanaag inaanay qayb ka ahayn, reer Highlandna inaanay qayb ka ahayn, reer Soolna inaanay qayb ka wada ahayn, reer Caynna inaanay qayb ka wada ahayn, ee ay wadato koox uu Xamar ka soo diray Xasan Sheekh. Horta guddoomiyihii hore baarlamaanka isaga inuu isjaawo ku filan. Shalay ninkii baarlamaanka annagoo hoos annagoo kuraasta fadhina, isaguna uu stageka fadhiyo, waa ninkii lahaa dalka waa lagu soo duulay, Tima Cadda iyo tiimkiisaa ku soo duulay. Maanta stageka wuxuu ka lahaa Tima Cadda iyo tiimka Xamar jooga abaal bay mudan yihiin. Horta dee ninkaas mogta isagaas burinaya mogta. Marka qof dhaqaale raadinaya iyo qof kursi raadinaya ummadda masiirkeeda waxba maaragtay laguma qaybin karo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa siyaasi kursi iyo lacag raadinaya dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool waxay ka shaqaynayaan waa nacaybkooda, waxay ka shaqaynayaan waa isku dirkooda, waxay ka shaqaynayaan waa kala fogayntooda. Bilaahi caleyk, Garaad Jaamac oo maanta shirka bannaanka ka jooga inuu qof Garaad Saleebaan yidhaahdo waa loo dhan yahay shirka, ceeb bay ku tahay. Waa kala fogaynta beelaha Sooldega ayay qayb ka tahay. In Garaad Jaamaca Ismaaciil uu yidhaahdo qofkii waxaan diiday halkaasaan xabad kaga dhufanaya, waxay ceeb ku tahay hadal isim ku dhawaaqo. Waxaan oran lahay niman yahow, isku xishooda, dadka conflicta ka dhex abuurinina, yaan laysilaynin. Haddii qofku hadlayo si saxa ha u hadlo, laakiin hanjabaad iyo waa la socodsiinayaa iyo taas Soomaaliha ku daashay. Wixii 99-ka dalku ku burburay ama markii horeba reer Sool ay ku kala maqnaayeen, ninka maanta bilaabayow waa nimaan habeen jirin. Dadku bil saddex ma aha, dadku xareed ma aha, la dhammaan maayo, la guri maayo. Waxaan odhan lahaa isimada lahjadaa ku hadlaysaana bedela. Siyaasiyiinta kuraasta doonayowna xilligii waa idinka dhammaaday, kuraastana ku soo noqon maysaana, shaqooyinka la raadsada.